Akhyaartayada aanu jecel laho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantii. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Mudanayaasha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland ayaa maanta xarunta baarlamaanka Somaliland kulan xog waraysi ah kula yeeshay maareeyaha haamaha shidaalka magaalada Berbera, Mudane Axmed Ibraahim Cabdi. Waxaanu mudanayaashaasi warbixin waafiya uu ka siimiyey shaqada haamaha shidaalka iyo qiimaha shidaalka oo muddooyinka u dambeeyey hoosu dhac ku yimid, isla markaasina bulshadu ay ka faa'iidaysanayso.
Waxaa la keenaa kolba waa service bay qabtaan haamo, waxay qabtaan waa service. Ninkii petrol keenaa unbaa kolba lagu shubaa. Marka kii u soo horeeya unbaa lagu shubaa, cid oo xidhay cid kale lina ma jirto. Waa first come first service. Haddaad imika keento booyad ood ii soo qorto warqadda, adaa ugu horeeya. Sibaabta shidaalka muu kordhin, shidaalka qiimo sare buu kacay, hoos buu dhacay. Shidaalku wuu ilaa imika kan ila jooga waa sales managerkeygii, waa ninka ila socda. Waxaa ugu dambeysay shidaal kaca 7 8 bilood ka hor, laakiin maalin kasta hoos buu sii dhacay. Maanta imisa waa qiimihii ugu dambeeyey? Imsaan siiyeyna maanta intuu kuu sheegay waa 0.5 siiyeyna litarka. Somaliland suuqeeda waa dhaqaale, waa suuq xora, waa suuq xora weeyaan. Laakiin tii maadaama nasiibana waxaanu leenahay dhowr shirkadood baynu leenahay, shirkad keliya meesha monopoly kuma haysato. Waa laba shirkadood baa jira, saddex shirkadood baa jira. Dee waxaa laga dhahaa suuq kolba say kasoo iibsadaan. Qaar baa laga yaaba kasoo iibsadaan Raas Alkhayma, qaar baa laga yaaba kasoo iibsadaan Libya, Tripoli kasoo.
Dhinaca kale, maareeyaha haamaha shidaalka ee magaaladaasi Berbera waxa uu si gaara u tilmaamay in shidaalka waddanka soo gala tiraba afar jeer ay baadhaan, isla markaasina ay hubiyaan, isla markaasina laabab lagu hubinayo oo loogu talagalay in markaasi shidaalka waddanka soo galay ay mariyaan, iyagoo uu ugu kuurgelaya tayada shidaalka waddanka soo gelaya.
Ma qiimihii wax sheer dhimay had iyo jeer. Inta u dhaxaysa maanta haddaan kuu sheegay, barmiilka wuxuu marayaa naaftada 164, batroolka wuxuu marayaa 173. Waxa weeye waa markii ugu hooseysay ee waddankaa gaadha qiimuhu. Ma qiimo jabay Kasoo noqday 240 buu maanta intaas maray, waa alxamdulilah.
240 buu kasoo noqday.
Teeda kale dowladda waxay ku dadaalaysaa had iyo jeer inaanu helo qiimo jaban oo weliba qiimaha jaban, weliba batrool tayadiisu aad u sarreyso. Tayadaas waa ogtii tayada in la kordhiyey. Waxaa la beriga safarta waxaa jirtay 5,000 bay jirtay, waxaa laga dhigay 500. Waxaan haysanaa tayada maanta halka socotaa, gaariga Switzerland socda iyo Stockholm socda iyo Hargeysa socda waa isku tayo shidaal ku jira. Meesha lab waxay leenahay, BOT waxay leedahay lab international laboratory lagu muxuu ahaa international oo haysta standardka muxuu ahaa adduunyada la siman buu leeyahay. Shidaalka marka waddanka la keeno iskama soo galo waddanku. Waddanku wuxuu leeyahay hab loogu isticmaalo shidaalka waddanka soo gelaya. Waxaa lagu eegaa laboratory baa la geeyaa, ilaa saddex afar jeer baa la eegaa. Haddaanu marka aanu xusayn nidaamkii loogu talagalay, standardkii loogu talagalay aanu xusayn, qasab waa la celinaya.
Geesta kale, gudoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta haamaha shidaalka magaalada Berbera dalabkaasi mudanayaashu ay sidii u soo ajiibay dalabkaasi mudanayaasha. Waxaanu mudanuhu u ballan qaaday in warbixintaasi uu siiyey uu gaadhsiin doono goloweynuhu marka uu furmo, haddii Eebba idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Maadaama aan nahay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaan ugu yeedhnay maarayihii haamaha kaydka Jamhuuriyadda Somaliland si aan uga wareysano shaqadii uu qaranka u hayay, wixii uu qabtay, wixii uu qabsoomay iyo wixii caqabadii hortaagan ee u qorshaysan. Intiiba wuu nooga warramay si wanaagsan oo hufan oo dhinacyo badan taabanaysa nooga warramay. Warbixintaa kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee aad u quruxda badan uuna siiyena waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha, si goloweynuhuna waajibaadkiisa ugu guto howlihiisa qaranka uu isna u hayo. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Kooban halkan waxaa ka soo jeedinaya isla markaas soo qaabeeyey aniga oo Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraye. Akhyaarintan warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doonana, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq, waqtiguna haydii wacnaadaan idin leeyahay.